Waxayna weli maanta ku astaysan tahay xilli uu maanta madaxweynihii qaranka airportka uu ka soo degayo in lafiya ayeeday ayadana aan ka dhoofinayno isla airportka.
Marxuumaddan oo geeriyootay 5 sano ka hor ayaa lafihii ka haray meydkeeda maanta loo qaaday halkii ay ku dhalatay. Qoyskani waxay maanta dareemayaan murugo ka badan maalintii ay hooyadood dhimatay. Waxay ehladani ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee ay dowladdu ku amartay inay meedadkooda kala baxaan qabuuraha Iskool Buluusiya, halkaas oo ay xukuumaddu sheegtay in laga dhigay xero ciidan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyo Warsan Xaaji oo ahayd haweeney da' ah oo geeriyootay 5 sano ka hor 2019-kii, maanta ayaa xubnaha jirkeeda inta ka haray loo qaadi rabaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, oo awlaaddeedii iyo awlaaddii ay sii dhaleen ay wadaan, halkaasaana lagu aasi doonaa. Duruufta keentay in marka hore lagu aaso hooyo Warsan ee Iskool Buluusiya oo laga soo faagay xubnaha jirkeeda ayay noo sheegayaan eheladu in mid amni ay ahayd, welina ay taagan tahay middii amni oo magaalada geesaheeda aysan xaaladahaas aysan u tegi karin. Marka hadda ay qaadayaan airportka ayaa laga dhoofin doonaa, halkaas oo aan laftigeenna u raaci doonno. Waa mid ka mid ah xanuunka iyo murugooyinka ay maalmahan dhex mushaaxayaan dadka Muqdishaawiyiinta ah oo qaraxyadii iyo dilalka dadkooda ay ku dhinteen ay uga xanuun badan tahay runtii arrintan ugubka ah. Bal mid ka midaan rabaa inaan waa idinkaga tacsiinaya walaal geerida hal mar.
Bismillaah, magacaygu waa Sade. Maanta waxaa halkan saaran ambalaastan ayadii Warsan Xaaji oo 5 sano ka hor geeriyootay, xilligaasoo aan ku dugnay qabuuraha hadda mootada laga soo barakiciyey Iskool Buluusiya. Xilligaas ayay waxaan meesha ugu duugnaa waxay ahayd xaalado amni darteed, maadaama dadka mas-uuliyiinta dowladda la shaqeeyo aysan Muqdisho bannaanadeeda aysan meedad ku duugan karin, xilligaasoo dad mas-uuliyiin ay ka soo qaybgalayeen aaska. Hadda waxay ka mid noqotay barakacyaasha mootada laga soo barakiciyey Iskool Buluusiya. Baahidii aan waagaas ugu duugnayna weli wayna haysaa. Magaalada bannaankeeda waxaa waaye ma aadi karno amni ahaan. Saas daraaddeed annagoo ka xun maanteeto ayaan waxaan ayadiin go'aansannay inaan ku soo duugno gobol ama magaaladii ay ku dhalatay ayada ayeeday, halkaasoo aan isleenahay waxay ku heli lafaheeda badqab bay ku helayaan oo mar kale looguma bixin doono. Runtii arrin aad iyo aad aan ugu naxnay noqotay arrintaas, waxayna weli maanta ku astaysan tahay xilli uu maanta madaxweynihii qaranka airportka uu ka soo degayo in lafiya ayeeday ayadana aan ka dhoofinayno isla airportka. Waxaa waaye arrin aad iyo aad aad murug noogu hayso, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ayna la qabaan. In ka badan 50,000 oo qof ayaa ku duugnayd Iskuul Buluusiya, ay ka mid yihiin xitaa Jenaraal Cabdi Kaahiya Harag Shabeelle, Maxamed Sulaymaan Tubeec, Jiimi Sheekh Muumin, Cabdi Tahliil Warsame. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala arrintan musiibo nagu dhacday waaye, Ilaahayna dib nooguma soo celiyo. Mooti dambe oo la qaxiyana insha Allah Ilaahay intaan ha ku ekeeyaa leenahay.
Muqdisho waa magaalo ay dadkeedu soo mareen xilliyo adag oo u dhexeeyey nolol iyo geeri. Hase ahaatee maalmahani ayaa ah kuwii ugu darnaa noloshooda, maadaama ay si aan ku talagalkooda ahayn ula kulmayaan meydad ay mar hore ismacsalaameeyeen.
Maalinta Sabtida wixii ka bilowdo cidna lagama yeelaayo, lagana cudurdaari maayo in asigoo aan leysin haysanin inuu dhismooyin iska galo. Gobolka Banaadir oo runtii oo horkacayo duqa magaalada Muqdisho, waxaa la go'aamiyey in habraac iyo nidaam laga sameeyo dhibaatooyinkan ka soo laabtay dhismooyin gobolka Banaadir. Farxad inoo ah, sharaf inoo ah inaan halkan u joogno xarig jarka munaasabadda xafiiska cusub ee nidaaminta dhismooyinka gobolka Banaadir. Muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Banaadir wuxuu ku howlanaa inuu sameeyo nidaam iyo habraacyo la xiriiro nidaaminta dhismooyinka gobolka Banaadir. Dabcan saa ogtihiinba, dowladnimadu maalin baheer ayay soo joogtay, maalin meel ayaan soo joognay. Waxaa lagu soo shaqeeyey duruufaad kala duwan. Maanta waxaan soo gaarnay in nidaam iyo habraac loo sameeyo dhismooyinka gobolka Banaadir. Halkii hore waxay iska ahayd in qofka inta yimaado laga eego keliya lahaanshaha dhulka, kadibna lacag shubistii uu bixiyo, fasaxin loo jaro. Laakiin culaysaad badan oo ka soo laabtay oo runtii aad u baaxad leh oo isugu jirto burbur, dhimasho, dhaawac, hanti ku luntay, intaas oo idil markaan aragnay, maamulka gobolka Banaadir oo runtii oo horkacayo duqa magaalada Muqdisho, waxaa la go'aamiyey in Habraac iyo nidaam laga sameeyo dhibaatooyinkan ka soo laabtay dhismooyin gobolka Banaadir. Muddo dheer kadib, guddi ka shaqaynayay shaqadan waxay soo saareen nidaam iyo habraac loogu talagalay in lagu howlgeliyo dhammaan nidaaminta dhismooyinka gobolka Banaadir, taas oo runtii maanta falilahi alxamdu aan u joogno in xafiiskii si rasmi aan u furno. Waxaad ogtihiin maalmo hore in la iclaamiyey shaqooyinka la rabo in la qabto. Haddii shalay ay ahayd in saan sheegay fasaxa marka lasoo doonto keliya laga fiiriyo qofkan ma wataa lahaanshihii dhismaha dhulka iyo lacag shubistii keliya, maanta waxaan rabnaa in laga bedelo waxaas, howlo badanna laga soo horumarsiiyo, sida kow, injineerka dhismaha soo dalbanayo ma yahay injineer u diiwaan gashan dowladda hoose ee Xamar? Ma yahay injineer wato leesinkii dowladda hoose ee Xamar? Mise waa injineer iska qowlaysato ah? Ma yahay nin aqoon leh? Ma yahay nin khibrad leh, kafaa u leh hawshaas dhismaha inuu qabto? Intaa marka la xaqiijiyo oo la hubiyo, haddana dhismaha uu dhisayo waxaa muhiim ah inuu ka soo gudbiyo naqshad dhammaystiran oo ka turjumayso waxa uu rabo inuu dhiso, maadaama laga hadlayo badqabkii bulshada iyo badbaadadeeda. Intaa marka la xaqiijiyo kadib, yaa waxaa loo dirayaa haddana inuu shaybaarkii aado oo halkaas laga hubiyo in materiaalka uu rabo inuu dhismahan ka sameeyo ma yihiin kuwa u qalmo in dhisma laga sameeyo mise ma aha. Fasaxan uu noqdo waxa ugu dambeeya ee qofka la siinayo approvalka ah. Taas runtii waxay keenaysaa in badqabka bulshada iyo naftooda iyo hantidooda in la badbaadiyo. Magaalada Muqdisho shalay say ahayd maanta ma aha, way sii fidaysaa, way sii ballaaranaysaa. Waxaa laga marmaan noqotay, maadaama dhismooyin casri ah oo daaro dhaadheer ah maanta ay ka dhismayaan, in la casriyeeyo. In la casriyeeyana waxaa qasab ah nidaamaha aan soo sheegnay in la maro. Sidaas daraaddeed, maadaama duqa magaalada uu soo saaray xeer lagu nidaaminayo dhismooyin gobolka Banaadir, in qof walba oo dhismahaasi ku haw leh inuu isdiiwaangeliyo. 1dii bisha ayay shaqadaas iyada ah ay bilaabanaysay si rasmi ah. Xafiisyada hadduu Eebbe qadar waxay u howlgelayaan 15ka bisha oo ku beega maalinta Sabtida ah. Maalinta Sabtida wixii ka bilowdo cidna lagama yeelaayo, lagana cudurdaari maayo in asigoo aan leesin haysanin inuu dhismooyin iska galo. Sidoo kaleente dhismooyin aanan la keenin naqshadeeda oo aan laga hubin oon approvalkii helin, iyadana ina magaalada Muqdisho inaan laga samayn doonin, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa dhammaan injineerada gobolka Banaadir ka howlgala, farsamayaqaanada guud ahaantooda, shirkadaha dhismooyinka ku howlan guud ahaan inay soo diiwaangeliyaan oo ay yimaadaan oo ay leesinkii qaataan oo ay soo gudbiyaano naqshadahooda, si ay ayagana qayb ugu noqdaano ilaalinta shuruucda iyo nidaamka dowladda hoose ee Xamar. Ciddi alla ciddii aan u hoggaansamin waxaa laga qaadi doonaa tilaabada ku habboon. Waxaa garbahayga taagan hay-adihii ku shaqada lahaa howlahaas oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada ilaalada deegaanka Xamar, oo asiguna diyaar u ah inuu guto waajibaadkiisa kaga aadan hawshan iyada ah. Waxaan xafiisyo ka furnay degmooyin dhowr ah oo sida Wadajir, Waaberi, Shangaani oo hadda aan joogno, iyo xarunta Fisha Guberno laftirkeeda oo iyadana shaqada ay ka socoto, lagana qaban doono insha Allahu tacaala. Waxaa diyaar ku ah shaqaalo iyo injineero. Sidoo kale waxaa qayb ka ah ururka injineerada oo iyaguna doorkooda runtii ka qaadan doono hawshan iyada ah. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaan iska kaashanno badbaadada bulshadeenna oo aan u istaagno in aan la jaan qaadno bulshada hormartay oo aan la nimaano standard caalami ah oo waxa aan samayn noqdaan wax quality leh. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa laga bilaabo Sabtida in shaqadaasi oo bilaabato sidii loogu talagalay oo aan cidna laga aqbali doonin sidii lagu socday iska fawdada ahayd.